بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Jamaacadanna waa jamaaco kale oo lagu ikhtibaarayo fanniga naxwaha, gaar ahaan kitaabka la yidhaahdo Kawaakibka. Jamaacadan waxaa ku jirtay gabar, gabdho fara badan ka hartay. Gabdho fara badan baa xalqada ku jiray. Gabdhihii oo dhan waa qeyb waxaa weeye Nairobi aaday iyo qeyb darsigii uu ku cuslaaday noqdeen. Hashan gabar baa yaa ka hadhay. Marka gabadhan iyo nimankan weeye. Kitaabka lagu imtixaamayo waa kitaabka Kawaakibka, Mutamimat Alajruumiya. Kitaabka qaabka loogu ikhtibaarahayana waxa weeye kitaabka maa bayna dafatayhi min almasaa'il in la weydiiyo. Qaabka la weydiinayana waxaa weeye waa loo kala furi, meeshii uu soo baxday iyo baabkii uu soo baxa la dhihi qaacide, ama beyt uu soo baxa la dhihi icraab, ama aayad iyo beyt soo baxda la dhihi sheekha muxuu u istishhaadsanayaa. Marka hore anigaa bilaabahaya sidii tii hore, haddayna martida iga cudurdaaraninna, martidan haddana yaan waxaa weeye litawhiqati yaan ku wareejinaynaa oo su'aalo weydiinaya. Nimankaana niman kitaabka xifdiyey faham ahaan iyo qawaacid ahaanba weeyaan. Marka waan bilaabaynaa. Sheekh Cabdi waa marka hore haysta. Ninka waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Aadam Faarax. Isagaa marka mikrofoonka haysta, waan u kala furi, meeshii uu soo baxda yuu marka leeyahay. Waxaa soo baxday walilfaacili axkaamu. Marka axkaamulfaacili yaa lagaa rabaa inaad qaacidayso.
Bismillaah. Faacilka wuxuu leeyahay axkaam. Axkaamtiisana waxaa lagu jamciyaa beyt, abyaad baa lagu jamciyaa, oo waxaa la yidhahdaa: lifaacilin tiscun khudi taakhiira والرفع والذكر ولو تقديرا، تجريد عامل له عن علم، تثنية جمع لحاق علما، تأنيثه وحذف فعل يعمل لعلمه وأسله يتصل بعامل إغناؤه عن الخبر، وكونه بلا تعدد ظهر. Abyaadtaasaa lagu jamciyaa. Lifaacilin tiscun khudi ta'khiira. Xukunka kood waxaa weeye faacilka in uu ka dambeeyo waxaa weeye caamilkiis ama ficilka ku canfalaya inuu ka dambeeyo. Haddii aan aragno shay soo hormaray oo u eg waxaa weeye faacil soo hormaray, laba mid wey: inuu yahay faacil lificli maxduufin, ima inuu yahay mubtada jumlada ka dambeysana looga khabar. Haddii shaygii soo hormaray lala xiriiriyo aadaatu shardi, shayga wuxuu u ceynowhayaa inuu noqdo waxaa weye faacil lificlin maxduufin, lianna mubtadala lama xiriiriyo aadaatu shardi. Taa waxaa weeye waa xukunka koowaad oo waxaa weeye ta'khiir. Warafca, faacil waxaa weeye waa marfuuc, mansuubna ma noqdo, majruurna ma noqdo. Shan jeer waxaa jirtaa markaasi faacilkii la jari karo. Faacilkii haddii masdar loo idaafeeyo ama ismu masdar loo idaafeeyo ama uu noqdo faacilu kafaa ama min zaa'ida lagu jaro ama lidaruurati nadmi loo jaro. Mansuubna ma noqdo sida qiyaaska ah, laakiin waxaa la maqlay laba mithaal oo faacilka oo waxaa weeye mansuub ah, sidii kharaqa thawbu almismaara iyo kasara zujaaju alxajara oo kale. Waa xukunka labaad weyn. Wadikra, faacil waxaa weeye in la sheego. Faacil waxaa weeye ima inuu yahay damiir mustatir ah wa ima inuu yahay ismi daahir. Tajriid caamil lahu can caalami. Faacilka haddii uu noqdo waxaa weeye tathniya ama uu noqdo waxaa weeye jamca, caamilka ku camalfalayo waa in la dhartiro can calaamati tathniyati iyo waljamci. Qolo haleeshiyeen waa jira oo loo yaqaano luqadooda luqat akuluun baraaqiith. Mithaalka in keenay naftiisa ayay ku haleeshiyeen faacilkii calaamatu tathniyati waljamci, oo waxay yidhahdeen akaluunii albaraaqiith. Luqadan inay daciifo ay tahay waxaa li mithaalkan la keenay ayaa laga dheehan karaa inay luqadaas inay daciif ay tahay. Sababka ah waxaa li waawljamaacihi waxay u isticmaaleen shay caaqil ah ee shay ghayru caaqil ah.
Waa sidoo kale waxaa la yidhi sidii qiyaaska ahayd ayay khilaafeen. Marka luqadda luqatu akunil baraaqiid qaabka loo ciraabhaya ayaa laga hadlaa. Haddiiba la haleeshiyo faacilkii calaamatu tathniyati waljamci, ciraabka koowaad waxaa weye in la yidhaahdo shaygan la haleeshiiyey ficilka ayaa faacil ah, ismiga ka dambeeyana waa laga bedeli. Mahe in la yidhaahdo waxaan la haleeshiiyey ficilkii ama caamilkii walaa calaamad tusinayso tathniye iyo jamaci, ismiga ka dambeeya markaasi faacil ah. Mehe in la yidhaahdo jumladan soo hormartay waa jumla khabariya, ismiga ka dambeeyana markaasi mubtada laga dhigaa. الفاعل تسمى تأخيرا والرفع والذكر ولو تقديرا تجريد عامل له عن علم تثنية جمع لحاق علم تأنيثه. Waxaa weeye ficilkii in la raaciyo calaamatu tathniya haddii faacilka uu yahay mu'anath. Ta'niisintaasi wujuubna way noqotaa, jaaza ujaazina way noqotaa. Laba jeer ay waxay noqotaa waajib. Marka koowaad waxaa weeye faacil afar shardi laga hela. Marka koowaad waxaa weeye haddii faacilka uu yahay mu'anath xaqiiqi ah. Shardi labaad waxaa weeye waa inaan la kala faslinin ficilkii iyo waxaa weeye faacilkii. Saddex waxaa weeye caamilka waa inuusan ahayn nicmo iyo bi'sa. Sidoo kale waxaa weeye faacilka waa inuusan ahayn jamcu tagsiirin. Waajib weeye markaasi in la ta'niisiyo ficilkii. Sidoo kale wuxuu waajib noqonayaa haddii faacilka u noqdo damiir mustatir ah u laabanahayo mu'anath mutlaqan, majaazi ahaado ama xaqiiqi ahaado. Iyo sidoo kale hadduu noqdo alifu tathniya u laabanayo mu'anath, asana waajib ah markaas in la haleeshiiyo. Wuxuu jaaza noqonayaa afar jeer. Afarta jeer waxaa weye haddii tii koowaad shuruud ay la waayo, faacilka u noqdo mu'anath majaazi ah ama la kala fasliyo ama waxaa weye nicmo bi'is u noqdo ama jamcu taksiirin uu noqdo. تجريد عامل له عن علم تثنية جمع لحاق علم تأنيثه حتف فعل يعمل لعلمه. Waxaa weeye axkaamtiisa waxaa ka mid ah faacilka caamilka ku canfalay haddii la garanayo in la iska xadfo. الفاعل تسمى تأخيرا والرفع وذكر ولو تقديرا تجريد عامل له عن علم تثنية جمع لحاق علم تأنيثه وحذف فعل يعمل لعلمه وأصله يتصل. Xukunka waxaa weeye sida asalka waxaa weeye faacilka in ficilkiisa uu ku xugo oo ficil inta la sheego, faacil la sheego, mafcuulka la sheego. Asalka in la laazimo lix jeer bay waajibtaa. Lixdaa jeer marka koowaad waxaa weeye haddii labsi uu imaanayo oo faacilkii iyo mafcuulkii aana la kala garanayn. Arrintaasina waxay imaanaysaa haddii faacilkii iyo mafcuulkii labadaba isla yihiin icraabkooda muqadar ama labada ay mabni yihiin. Ayakoo icraabkii muqadar haddii noqdaan si ism maqsuur ama ayakoo mabni ah si mishaara ama ism mawsuul ay noqdaan. Waxaa kaloo labsiga imaanayaa haddii meesha aysan yeelin qariino ina tusinayso kan faacilka ah iyo kan mafcuulka ah. Qariinadaas labay noqonaysaa, imaa qariina lafdiya aw qariina macnawiya. Ayada waxaa weye qariina macnawiya meesha ay taallo oo na tusaysa midka faacilka iyo midka mafcuulka ah, waxaa weeyo ardacat asuqraa alkubraa oo kale, qariina macnawiya meesha taalla.
Qariinada ma waxaa la shardinayaa marka uu labsi imaanahayo, mise qariina haddii la waayo mar kasta labsiyaa imaanahayo?
Meesha hadduu qariino la waayo labsi imaanaya.
Mar kasta. Daraba zaydun camran oo kale ma labsi baa jira?
Labsi ma jira taas.
Maxaa jira?
Daraba zaydun camran, faacilku cadur waa ism daahir, waa icraabkooda waa shay lafdi oo daahir wey.
Labsi markuu imaanayo maxaan xiraynaa? Maxaa shardi oon xiraynaa?
In waxaa weeye icraabkii uu muqad u yahay ama meesha yaalin qariinada kala tusinaysa faacilkii mafcuulka.
Sax, diyaar.
Marka koowaad waxaa haddii labsi imaanaya. Marka labaad waxaa weeye waajibaysa in si asal loo socdo haddii laba damiir oo mutasil isla noqdaan, si darabtuka oo kale. Saddex ay waajibaysa in asal laazim waxaa weeye haddii waxaa weeye uu noqdo mafcuulkii, hadduu uu noqdo faacilkii maxsuurun fiihi, mafcuulkii uu noqdo maarata maxsuur, inamaa daraba zaydun camran oo kale. Saddex waxaa weeye haddii mafcuulka u noqdo masdar muawal ah. Marka shanaad waxaa weeye, marka lixaad waxaa weeye haddii caamilka, marka shanaad waxaa weeye haddii caamilku canfalaya ficilka u noqdo siiqadii waxaa weeye tacajubka maa afcala. Lix waxaa weeye haddii caamilka uu noqdo caamil ku canfalaya mafcuulkan iyo ficilka caamilka faacilka u noqdo masdar muawal ah. Lixdaa jeer waxaa waajibaysaa in asalka la laazimo. Asalkii in la khilaafo laba jeer ayadana dhacaysa.
Labadaasi jeer waxaa weeye in mafcuulkii uu tawasudo oo bayna alficli iyo walfaacili uu galo, iyo in mafcuulkii uu taqadumaba, xataa caamilkii uu ka hormaro. In mafcuulka uu tawasudo saddex arrin bay waajibi. Waxaa weeye kow, haddii mafcuulka u noqdo damiir mutasil ah, faacilkuna u marta ismi daahir ah, iyo haddii faacilka u noqdo maxsuurun fiih, mafcuulkiina u noqdo maxsuur, iyo haddii mafcuulkii loo idaafay, haddii faacilkii loo idaafeeyo damiir, damiirkaasoo u laabanhayo waxaa weeye faacilkii. Masalada markaasi busha lagu keena, waxaa la yidhi annaga waxaan doonaynaa marka koowaad mafcuul ay waajibayso inuu tawasudo. Maanta waxaa la yidhi mafcuulkan xitaa waxaa banaan inuu ka hormaro macal caamili. Sidoo kale waxaa la yidhi masaa'ishii banaaneed damiir inuu u laabto meel ka dambaysa labadan rutbatan, khilaaf tanaa ka mid ah, labada bisha markaa lagu keenaa. Waxaa soo hartay masale u dambaysa oo ah in mafcuulkii uu ka taqadumo xataa macal caamili. Taana waa saddex jeer. Kow, mafcuulkii hadduu leesho sadaaratul kalaam, fa ay aayaatillaahi tunkiruun oo kale. Haddii mafcuulkii uu noqdo damiir munfasil ah oo haddii dab la mariyey itisaalkiisi ay waajibayso, macnihii infisaalku ku faa'iideynahayana uunan ku faa'iideynaynin waxaa weeye itisaalkii. Saddex, waxaa weeye amaada iyo jawaabkeeda waxyaalihii lagu kala fasin lahayay haddii mafcuulkii uu caynoobo in lasoo taqadumiyaa waajiba. Axkaamtii waxaa ka soo hartay waxaa weeye in uu faacilka uu ka deeqdoomo waxaa weeye mubtada wasfi ah.
Waqtigaan uu aad noogu gaaban, marka Sheekh Cabdina in badan buu ii ishaaray oo uu yidhi jooji. Mikrofoonka u dhiib ninka kugu xiga. Kitaabka marka waa wareejinahaya. Meesha waxaa fadhiyaa shaykhii luuqada ee Soomaaliyeed, Sheekh Alcalaama Shariif Dawiil. Waqtigana waa aad igu socdaa. Su-aashan waxaa iskale gabadhaa iskale. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Hiba Cabdullaahi Huud ayaa la yidhaahdaa. Hiba, su-aashan adiga iska leh. Sheekha, waxaa ii soo baxday wafajarna alarda cuyuunan, waa baabu tamyiizi. Wafajarna alarda cuyuunan, sheekha muxuu u istishhaadsanay?
Tamyiizka ayaa wuxuu u qaybsamayay tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba. Tamyiizu nisba oo kale lagu magacaabo tamyiizuljumla wuxuu u qaybsamaa dhowr nooc, isagoo marka muxawalan can almafcuuli ah ayuu u daliishaday.
Yuu u daliishaday. Baaraka allaahu fiik. Mar kale aan kugu celinhayaa. Aan haddana kitaabka isku laabto. Waayahay. Dayib, waxaa ii soo baxay baabu cadfi nasaqi. Baabkaa qaacide cadfu nasaq, cadaf waama cadfu nasaqi fahuwa taabicu aladi yatawasadu baynahu.
Cadfu nasaq waxaa la dhahaa huwa taabic alladii yatawasatu baynahu wa bayna matbuucihi xarfun min xuruufi alcashara. Xuruufta 10-ka ah ee u dhexeysa taabici matbuuciisana waxaa waaye waaw iyo fa iyo thumma, ow iyo ima, xataa, laakin iyo bal iyo laa. Xuruuftaasi 10-ka ah lixda sagaal ka mida waa laysku waafaqsan yahay, halna waa laysku khilaafsan yahay. Waxaa laysku khilaafsan yahay ima inay tahay xuruuful cadfi iyo inaysan ahayn xuruuful cadfi. Sida raajixana waxaa waaye inaysan ahayn xuruuful cadfi, sababtoo ah imaa iyadoo imaa oo keligeeda wax ma cadafto, iyadoo waaw la socday wax cadaftaa, wa imaa ayaa la dhihi. Marka laba xarful cadaf inay hal macduuf iyo hal macduuf calayhi ay yeeshaan laba xarful cadafna suurtagal ma aha. Marka waawgaana ah umulbaab, in la dhaho marka umulbaaba zaa'id ah imaa ah xarful cadaf ah, waxaa ka fiican, yani saxiix ma aha. Waxaa fiican in la yaraado waawga ayaa ah xarful cadaf, ama intooda kale waa la isku waafaqsan yahay inay yihiin xuruuful cadaf. Xuruuful cadfiga lixda ugu horeyso waxay xadfayaan jumle iyo mufrad way cadfayaan.
Sidoo kale lixda ugu hore waxay faa'iideynayaan altashriiku fi lxukmi waalicraab, in maxay oo labadan ismoo laysku soo cadfaayo ay xukunka wadaagayaan, sidoo kalena inay icraabka ay wadaagayaan. Jaaa Zaydun wa Camrun markay tirahdid, Zayd iyo Camr say icraabka ay iskula wadaagayaan, sidoo kale ay xukunka iskula wadaagayaan, xukunka ah imaanshaha. Waawdu waxay faa'iideynaysaa keliya waxa la yidhahdo mutlaqul jamci, in oo ay labadooda xukunka isku raacayaan bay faa'iideynaysaa, wax kale ma faa'iideynayso. Uma waxay faa'iideynaysaa altaraakhi, may fa'da ku xigta. Fa'da waxay faa'iideynaysaa altartiib, in la kala dambeeyay ay sheegaysaa, laakiin inuu wax u dhexeeyo, masaafay u dhexeyso ma caddaynayso. Umana waxay faa'iideynaysaa altartiib waltaraakhi.
Sheekh Nuux, mubtadaha iyo khabarka waa cumdo, in la xadfana ma bannaano, laakiin waxaa jirtaa mawaadic mubtadaha iyo khabarka la xadfo. Hortay mubtadaha iyo khabarka markii la xadfayo maxaa loo shardinayaa? Imisaa jeer ayaana khabarka xadafkiisu uu waajibaya?
Mubtadaha iyo khabarka mid kastoo ka mid ah waa cumda, lama xadfi karo. Marka markii la xadfayo shuruud baa loo shardinaya, laba shardi ayaa loo shardinaya. Labada shardi waxaa weeyaan in la garanayo mubtadaha iyo khabarka mid kastoo ka mid markii la xadfayo waa in la garanayo. Shardigooda waxaa weeye waa in damiiru shaani aynan u ahayn marjic. Haddii damiiru shaani ay marjic yihiin lama xadfi karo. Marka mubtadaha iyo khabarka xadafkooda jawaaz iyo wujuub labada way leeyihiin. Mubtadaha waxaa waajibin loo xadfaa toddoba mowdic. Toddoba mowdic beyd baa lagu jamciyaa. Beydka waxaa weeye: laa siyamaa zaydun wasaqiya laka famaa bikum min nicmatin fahaaka wanactu maqtuucin wanicma bi'sa fii dimmatii sabrun jamiilun daaka. Mowdica kood waxaa weeyaan bacda laa siyama.
Khabarka ku
Khabarka asaga mawaadic la xadfaya waxaa weeye afar mowdic. Afarta mowdic, mowdica kood waxaa weeye bacda lowlaa alimtinaaciya. Lowlaa imtinaaciyada galaasheeda waa la xadfaa khabarka, waajibnaan loo xadfaa. Mowdica waxaa weeye bacda haddii mubtadaha uu ku cad yahay qasam sariix waa la xadfaa mubtadaha. Mowdica saddexaad waxaa weeye waa haddii booskii khabarka ee dhacdo xaala aan u suubanin khabarnimo. Marka xaalada waxaa loo shardinayaa afar shardi. Afarta shardi waxaa weeye waa in mubtadaha uu yahay masdar ama mid masdar loo idaafeeyey, waa shardi koowaad. Shardi labaad waxaa weeye waa in booskii khabarka ay dhacdo xaala aan u suubanin khabarnimo. Shardi saddexaad waxaa weeye waa in xaaladaas xaalada waa inay khabarnimo u suubanin, waa shardi. Waa inayna booska khabarka dhacdo xaala, waana shardi iyadana. Shardiga afraad waxaa weeye xaaladaas saxuxaalkeeda waa inuu yahay damiir u noqonayo masdarka macmuulkiis. Mowdica afraad waxaa weeye waa haddii mubtadaha lagu soo cadfo shay ay islaazimaan, khabarka waa la xadfaya.
Haye, xasbuk. Ninkana hal su'aal weydiinayaa. Magacaada Sheekh Yuusuf miya? Sheekh Yuusuf, baabu tanaasuc, labada caamil ee tanaasucaysa shuruud baa loo shardiyaa. Imisaa shardi?
Lix shardi loo shardi.
Haye, tiri lixdaa shardi.
Shuruudda loo shardi waa sideed. Labada caamil.
Si guud ahaaneed waa sideed.
Si guud ahaaneed waa sideed.
Labada caamil ee tanaasucaysaan rabaa.
Lixa loo shardiyaa.
Labada shardiya kalena?
Waxaa loo shardiyaa macmuulka.
Macmuulka lagu tanaasucayo, saxiix. Haye, lixda shardiya tiri.
Waa in labadaba hore ay maraan, macmuulka ay hore ka maraan.
Haye.
Inay taqadumaan. Waa inay madkuuriin, waa inay yihiin. Waxaa weeyaan waa midka labaad waa tawkiid lafdi, waa inuusan ahayn midka hore. Irtibaad waa inuu ka dhaxeeyo. Macnahan waa inuu asaxayo.
Irtibaadka muxuu noqoni karaa?
Irtibaadkaas wuxuu noqon karaa saddex shay midkood. Inuu cadaf u noqdo, inuu noqdo jawaab inuu noqdo, iyo waxaa weeyaan inuu noqdo macmuul, inuu midka dambe uu midka hore macmuul u yahay. Mid su-aasha u dambeysa, mid shardiga u dambeeyo lixaad waxaa weeyaan labada caamil waa inay yihiin laba ficil oo mutasarrif ah ama laba ismi oo xagga camalka ka shabahday, ficilka ka shabahday, ama ay yihiin ismi xagga ficilka ka shabahay iyo ficil inay yihiin.
Baaraka Allahu fiik. Macmuulka lagu tanaasucayo misaa shardi baa loo shardiyaa?
Macmuulka laba shardi ayaa loo shardiyaa. Waa inuu damiirnimo aqbalayo, labada caamil mid ka mid ahna waa inuu ku daba dhegnayn.
Waa inuunan ku daba dheganeen. Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin.